Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena cunto karinta ee bisha Rabadaaneed ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab. Daawadayaal, maanta barbarkayga waxaa taagan Hoodo Cali Aadan. Haye Hoodo, maanta bal maxaad adna noo wadaa ood cunto ood noo sameynaysa ninkii daawadayaashana la wadaagisa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sameynayaa chicken la yidhaha chicken Maryland. Chicken Maryland baan sameynayaa. Alaabtiisina waata halkan inoogu wada diyaarsan sidaad arkaysaanba. Waxa weeyaan boneless chickenkii. Boneless chickenkii baa inoo yaala oo aan soo saafay. Waxaa inoo yaala xawaashidii oo dhan ba halkan inoogu jira. Xaggan waxaa inoogu jira xabad egg ah, waxaa inoo taala bread crumbskii, roodhidii burbursanayda iyo daqiiq. Intaasaynu u baahana iyo oilkii oo ay saliiddeena ku shiilaynay oo taa iyadna dabka inoo saaran. Intaasaynu u baahanahay. Haa. Xawaashiyadii waxa weeyaan green, waxa weeyaan basbaaskii casaa iyo filfil, in yaroo huruuda, chicken masala, milix, maxaan ku rahday, garlic amba sinjibiil, toon iyo jab yaro maraq digaaga. Intaasaynu u baahannahay si aynu ugu sameyno marinationka amba aynu u marmarino chickenka. Markaynu marmarino kabacdi ayaynu eggana waynu jabsanaa, waynu qasanaynaa. Daqiiqda marka hore la marinayaa, egga haddana la dhex gelinayaa, marka u dambeysana roodhida waa la shiilayaa. Marka waxay saddexdan waxay inaga caawinayaan inayna xawaashiyadeenii amba udgoonkii aynu marsanay chickenka ayna inaga baabin ayaaba inaga caawinaysaa.
Waa tahay Hoodoy, in cuntooyinkan, cuntadan aad iminka adigu daawadayaasha la wadaagaysa aad u sameynayso, bal maxay faa'iiday leedahay?
Qofku markuu maanta oo dhan soomanaa, jirkiisii waxyaabo fara badan buu u baahan yahay. Iminka oo kale chickenka protein baa laga helayaa. Qofkii jirkiisii borotiino u baahan yahay. Iminka oo kale dadka macaan kale jirkooda protein fara badan buu u baahan yahay. Marka chickenku qofkii soomanaa iyo qofkii macaanka lahaa labadaba wuxuu ugu fiican yahay protein buu ka helayaa.
Oo lagu afuri karo waana lagu suxuran?
May, waa lagu cashaynaya, casho weeyaan. Wax shay baan la raacinaya shaqala, amba bariis baad raacsanaysaa amba baastaad raacsanaysaa, choicekaaga adigu.
Haye, waayahayd.
Marka hore waxaan ka bilaabaynaa chickenkeena wuu inoo soo saafnaa. Hadda waxaan sameynaynaa waan tumaynaa amba tenderizing baan ku sameynaynaa. Markaa si uu xoog si aanu inooga burburin, aayar aayar waa inaan tumanaa si uu inoogu dhex galo xawaashkii oo uuna inooga ballaarnaan chickenku. Waan dhamaysanay iminka tumitaankii. Waxaan sameynaynaa, waxaan diyaarsanaynaa marinationkii amba xawaashadii aan marmarin lahayn. Iminka waxaan jarjaranaynaa waxa weeyaan toontii. Marinationkan hadda halkaasuu diyaar inoogu wada yahay amba wixii aan marinaynay. In yaroo saliidaan u baahanahay inaan si uu iigu yaro qoyo marination. Xawaashadeeni baan hadda isku wada darsanaynaa si aynu u marmarino chickenka. Kii koowaad baan iminka marinate garaysanaynaa. Si fiican baan u marinayaa xawaashka si uu lafta uga galo oo dhadhan tastiga hadhow gudaha si uu uga dhadhamo xawaashka. Kii koowaad oo kaas. Waxaan sameynaynaa marka labaad, marka koowaad aan marsano xawaashyada, ka labaad waxaan marinaynaa Beedkii baan imika qasanayaa. Marka koowaad markaan xawaashida marsado, waxaan dhex gashanayaa daqiiqda si uuna iiga daadanin xawaashkii aan marsaday. Haddaad waqti haysatid, waqti yar baad dhiganaysaa si uu kuugu dhex galo xawaashku, si fiican gudaha uu kaagaga galo. Ayaa talaagadoo kale aad yaro gashanaysaa, waxoogaa baad ku daysanaysaa xawaashku si uu gudaha kaaga galo. Roodhida waa inaad si fiican aada ugu wada qarisaa chickenkaaga si ayna meelna ayna kaaga banaanaan, waayo roodhidu waxay kaa caawinaysaa xawaashkiinuna kaa daadanin, si fiican uu kuuga casaado chickenkaagi. Kii koobaad saasuu iigu dhan yahay. Saliidda ma rabo inay xoog iiga kululaato, waayo haddii xoog iiga kululaato chickenku dhexduuna iiga bislaanay si fiican. Marka xoog intayna u kululaanin ayaan rabaa inaan ku dhex rito saliid, inaan shiisho. Kii labaad baan hadda marmarsanaya xawaashkii, isna sidii hore oo kale si fiican waa inuu xawaashku dhexda iiga galaa. Saddexdii istabaad baan haddana marsanayaa. Daqiiqdan ka bilaabaya marka hore. Markii hore iminka saasuu diyaar inoogu yahay. Saliiddaanan ku ridanaynaa, xabadda labaadna waan diyaarsanaynaa. Roodhidii oo kaliya inooga dhinayd iyada. Markii labaadna waan ku ridanay, saasuu inoogu dhammaystiran yahay chickenkeeni. Waxaan sugaynaa un imika intuu inooga soo baxayo saliidda insha Allah. Inuu xoog u casaado lama rabo, waayo hadduu xoog u casaado qaleyl fara badan buu kaa noqonayaa. Chickenkani waa inuu brown un ahaadaa, dhexdana uu kaga jiraa qoyaan, moisture yar kaga jiraa. Hadduu xoog u qalalo dhadhankiisa ma fiicnaanayo. Markaa koraan uga guraynaa saliidda insha Allah. Saasuu diyaar inoogu yahay maasha Allah. Kalarkiisana waad arkaysaa, kalarka aadka u quruxda badan ee golden brownka weeyaan. Saliid badanna ma laha. Iminkana waxaan u sameyn doonaa waxoogaa yaroo decoration. Waxaan sameynayaa iminkana in yaroo, waa kan chickenkeena waa inoo diyaar. Decoration baan sameysanaynaa insha Allah. In yaroo decoration oo ayaan raacinaynaa. Marka horeba waxaan sameysanaa wax hal qof ku filan oo hal qof uun la siin karo, wax badanba maan sameysanin. Waxaan decoration ka dhiganaa in yaroo salaada, liin dhanaan iyo tamaadaas iyo basal cad. Intaasaan decoration ahaan u raacsanaynaa insha Allah.
Arkaysaa soo inoogu soo baxday aadka u qurux badan, maasha Allah. Waa cunto nafaq borotiin fara badan qofku ka helayo, qofkii maanta oo dhan soomanaa. Sidoo kale waqti yarna waad ku samaysan kartaa, waqti fara badan kaama qaadanayso markaad diyaarinaysid. Sida aadka quruxda badan bay noogu soo baxday, maasha Allah. Waana cunto healthy ah, borotiin fara badan laga helayo, qofka soomana aada ugu fiican. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan dhammaystiray. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaad mahad waxa iskale Saab TV oo naga qabanaya barnaamijkan aadka u quruxda badan ayaan aada ugu mahadnaqayaa iyagana. Aad baad u mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay borogaraamkeeni saddexaad. In hooda cuntaada imika samaysay, cuntada bal maxaa la raacinayaa baad is leedahay oo dadku?
Chickenkii baan diyaariyey, sidoo kale waad arkaysaa saladhkiina waan raaciyey iyo khudradiisii. Waxaa la raacinayaa amba bariis buu qofkii ayuu raacsanaya, amba baastaa la raacinaya, waayo shayna isagoo bilaa shaqala lama sameeyo. Marka amba cashaa laga dhigtaa amba qado. Marka ayna rabadaan tahay, imika waa rabadaan, cashaa laga dhiganaya, amba bariis baa la raacsanaya, amba baastaa la raacsanaya, qofba wuxuu doono ku cuni karaa.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu soo gabagaboobay barnaamijkeeni saddexaad ee bisha Rabadaan ee cunto karinta. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiisaa anigoo Hibe Ibraahim Ismaaciila. Barnaamijkan barnaamijka xiginta ku kulmi doona waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.